Dhammaan kasoo qaybgalayaasha kala duwan ee tababarka qaatay ee ka socda warbaahinta kala duwan iyo warbaahinta qaranka intaba, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan u mahad celinaynaa Jaamacadda Muqdisho oo suurto gelisay laba tababar oo kala dambeeyey, oo kii hore ahaa cilmi baadhista warbaahinta, ka dambena uu ahaa tafaftirka iyo tarjumidda wararka, oo ka maanta aanu soo xidhayno uu yahay. Sidii qiimaha iyo qaayaha lahayd ay brofesoradu ugu soo jeediyeen dadka la tababaraya ee warbaahinta ah cilmi ku saabsan oo kala duwan, xirfadda cilmi baadhista warbaahinta iyo xirfadda muxuu ahaa editinga iyo tarjumidda wararka. Wax badan baa laga faa'iidaystay. Waxaanaan filayaa inay wax ka bedeli doonto qaabka ay u shaqeeyaan dadka ku shaqeeya xirfadahaas ee warbaahinta qaranka u shaqeeya, hadday ahaataan SONNA, hadday ahaato muxuu aha Raadiyo Muqdisho, telefishinka qaranka iyo wargeyskaba, in wax badan ay ka bedeli doontaan oo cilmiga ay barteen ay kula noqon doonaan waxyahoodii kala duwanaa ee wasaaradda. Editingu waxa uu gaar u yahay iyo muxuu ahaay tafaftirka iyo translationka waxay muhiim u yihiin inay ka hortagaan wararka been abuurka ah iyo wararka marin habaabinta ah iyo waxyaabaha aan xaqiiqada ku beysgaraysnayn. Waayo iminka adduunkii teknolojiyadii baa wereerisay, ama AI ha ahaato ama waxyaabaha kale social mediaha lagu baahiye ha ahaato. Marka qof ka shaqeeya oo professionala mooyaane, si loo kala saaro warka fake newska iyo wararka marin habaabinta ama beenta ah iyo warka saxay aad bay u adagtay. Marka waxaan filayaa labadii cashe halkan aad joogteen ina aad wax uga faa'iideen sidaa u kala saari lahaydeen wararka been abuurka ah iyo wararka saxda ah iyo sida loo tarjumo wararka intaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Jaamacadda Muqdisho iyo brofesaradeeda. Waxaan jecel lahay marka inay Jaamacadda Muqdisho sii wado muxuu ahaay tababarada noocan oo kale ah. Waxaa jiray heshiis, sida uu ka dhawaajiyey guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Muqdisho, dhex maray jaamacadda iyo wasaaradda, kaasoo ahaa iskaashi labada dhinaca oo u dhexeeya hay-adaha brifatka iyo kuwa dawliga ah. Waxaan filayaa inuu dhaqan galay, maadaama tababarada noocaasi dhaceen, maadaama mixno na siiyey ama scholarship ay na siisay Jaamacadda Muqdisho. Heshiiskii si weyn ayuu u dhaqan galay. Anaguna dhinaca iyaga diyaar baan unahay, waxay wasaaradda aan jaamacadda ka caawin karro in aanu aad iyo aad diyaar ugu nahay 100%, anoo ka wakiila wasaaradda wasiiradeeda oo magacooda ku hadlaya iyo dhammaan wasaaradda. Jaamacadda Muqdisho doorkeedii dhinaca heshiiskan wadagallay way fulisay, anagana doorkayaga waan qaadan doonaa insha Allahu. Waxaan filayaa wixii aad barateen inaad ku celin doontaan waxyihiinii oo ay ka muuqan doonaan aqoontiinu barnaamijyada iyo newsyada soo bixi doona ee aad u gudbin doontaan daawadayaasha iyo dhegeystayaasha warbaahinta qaranka. Tababarkoota waa inoo xidhan yahay.